Aakhira maana geysan.
La soo celi, la soo celi, adaa la geeyey.
Hadda maqal ma jiraa?
Waa ku maqal.
Ah, laandheere. Yow, horta dadkii Soomaali ugu caansanaa waa intayna meesha ku jirto iyo in yaroo naga maqan oo annaga camala way jiraan, laakiin dadka ugu caansanaa baan ka mid nahay, soo maa?
Sax.
Niyow, mid baan niyow waxaan rabaa, arrin baan rabaa in adeero mar walba aniga aan dhibsado, maadaama aan maanta dad caana aan isku helay. Waxay kaftanay gooni waaye, waa la kaftami karaa, rag waa isxabadayn karaan, waa ishuuriyeyn karaan, weli still walaalaan nahay, ma garatin? Mamaana wixii soo dhex maro dad kala maaran dad kala go'aya ma nihin.
Sax wey.
Maanta caawa aniga maadaama aan horta Ilaaha maanta intiina aan nahay inaan maanta halkan aan ila joogo horta aad ugu faraxsanahay.
Sidoo kale sax, thank you.
Si fiican.
Laakiin Soomaali marka la nin walba hayuu ka soo jeedaa, waan ogaa aabba ma xuma in laisku aqoonsado ayaa laisku gartaa.
Sidoo kale.
Nin walba maanta halkan ku jirana waxaan u malaynaa gabdhahaas hadda meesha ku jira mooy intiina kale boqol kulligiin qurux ku dhiig lama garanaayo, sabaraa lama garanaayo, intiina kale waxaa ogaa heebtiin waan garanaa, maadaama aan isku dhowna badanaa ismaano nin walba meesha ka soo jeeda waan garanaya, soo ma iraada?
Sax.
Ah, si fiican.
Yeah, waa same waa.
Sax sax.
Ay tahay in adeer saasoo ay tahay ma dagaalo, waa qof lagu hebel halkaas maasha Allah alaashaan waxay caddaynaysaa inaan Soomaali dhalad aan nahay oo nin walba meesha soo jeeda. No, marka in la ammaano mise in wax maaragtay qofka uu ka dhimaa, qofkii khalad qabiil ka gala waa la cafiyaa, qofkii ammaanana waa maasha Allah, tolkiisa buu ammaanay. Laakiin dhibka midka dhibka ugu weyn ee brother mar walba oo wallahi magac Ilaaha ku dhaartay, wixii dheeldheelna waa gooni, wixii dhabna waa gooni. Dhabtana aan ka hadalno. Tiimkaasow dadka ugu caansanaa baa tihiin wariyaasha iyo fanaaniinta. Niyo midda aad iyo aad ii dhibtay ee mar walba aan ka danqado oo mar walba oo godobta igu noqotaa waxay tahay in adeer qabiilada Soomaali qaar oo in adeer la cunsuriyeeyey, ma garan?
Waa garta, sax.
Sax.
In adeer marka inteena Soomaali aan nahay arrinkaas nimayow dad waaweynaa ta aidiina idinka dhex laga yaaba walaaladeena tihiin. Iyo qaraaba haddaan nahay, sidee aan qofka wax cunsuriyeeyo sidee ina adeer aan ku bedeli karnaa? Sidee aan Soomaaliya xabad haddaa isku qaadato wax walba dhib ma laha, laakiin midda ugu xunaa waxay tahay qofka haddaa qori isku qaadataan berri baa walaaloobaysaan, dagaalkan iyo colaadda way dhammaanaysaa, walaaltinimadii waa lagu soo noqonayaa, ma garatin adeer? Laakiin dhibka jira wuxuu yahay qof marka la cunsuriyeeyo qofka asaga ee godob bay ku noqonaysaa, wax ka haraayana maaha in adeer.
Nacam nacam sax.
Wallahi arrinkaas wuu idhibay in adeer, wallahi magac Ilaahan ku dhaartay wallahi.
Sax waa.
Sax.
Sidee baan ku bedeli karnaa? Idinkaa ragga dadka Soomaaliya uga cansanaa baa tihiine intiina meesha ku jirtee.
Okay, nin walba mar mayga ha qaato.
Qof siiya marka.
Sax, okay.
Sharma, kusoo dhowo walaal.
Kusoo dhawow leji.
Niyo
Adaa runtii adaa ku xigay.
Niyo waa dhowahay. Horta meesha ragga ku jiro oo dhan mataqaanaa waa rag mataqaanaa social media iiga soo wada horreeyey, qaarkood say u badan yihiin, adduunkana iiga soo horreeyey mataqaanaa, anoo aan u joogin soo joogay. Way iga fikrad duwanaan karaan. Aniga ahaanteyda waxaa waaye nin Muqdisho kusoo koraa ahay. Qabiilka waxa la dhahana horta maana aqoon, ciyaalka xaafadda iska ahaa. Social media wax qabiil la dhaho iyo aan mataqaanaa ku maqlay. Marka niihow, ani ahaanteyda Soomaali qabiilka waxa la dhaho annagoo inteenaan aan dhalanin aan mataqaanaa soo jireen, dad baa god u galay, siyaasiyiin baa isku qabsaday. Marka ilaa haddana wax jiro mataqaanaa wax oo isbedelay ma jiro, inay sii xumaata maahane oo si marka ani ahaanteyda waxaa waye fanaaniin naga horreysay way kasoo hadleen qabiil, waa laga soo heestay, waa wax walbaa lasoo sameeyey, haddana weli way ku taagan yihiin. Marka fikirkeyga aniga ahaanteyda waxaan qabaa inta qof caan ah waxaa waaye qof walba wuu ku dayanayaa. Maanta qof caan haddii la arko oo qabiil ka hadlayo ama oo mataqaanaa oo qabiil wax sameynayo ama qabiil qofkii dadkii oo kugu xirnaa xoogaha cuqdad way galay, waana waajib. Hadda kaba soo qaadoo kaleeto anigoo kale ama Ilkacasoo kaleeto.
Haddii aan ku heeso qabiil oo mataqaanaa aan qabiil soo waxeeyo, qofkii dhalinyarnimo ahaan waxay aaminayaan mataqaanaa inaa aan oo qabiil aan mataqaanaa gooni aan nahay, dad ay nagu tiriyaan, ma fahantay? Meesha laga rabo Soomaali inay nagu tiriyaan. Marka niyo hadalka idinku dheereynna, waxaa wax bedeli karaa waxay tahay adiga ummadda ay kugu xiran tahay. Marka horeeto inaad tustaa inaad Soomaaliya oo dhan aa u wada siman tahay, oo qabiil qof walba uu ka dhashay, cid walbana wuu ku faani karaa qabiilkiisa, taas ceeb ma ahan. Laakiin qabiil markaad anytime aad qabiil haddaa ku taagnaata dadka way ku fahmayaan. Marka annaga ahaan dadka oo caanka ah, annaga keliya maaha, inta Soomaali caan ah wuxuu doona ha noqdo baa qabiil bedeli karo. Waxyaabaha qabiilka bedeli karo waxaa ka mid ah sida fanka oo kaleeto, sida mataqaanaa kubadda oo kaleeto, wixii isku keena dhalinyarada, ma fahamte?
Sax.
Marka waxaa waaye nihow, aniga intaasaa uga baxaya. Wixii fikrad kaleeto dad iga waaweyna meesha ku jiro, ayagana waxaa laga yaabaa inay iga fikrad duwan yihiin, igana fikrad fiican yihiin, ma fahante? Marka meeshaasaan uga baxa, asxaabe.
Hay Axmed Jabiye.
Qurux kudhiigle, ku soco kaasan.
Ay ama qurux ku dhiig lahay.
Niyow horta Ilkacase iyo asxaabta meesha saaran waa mahadsantihiin. Ilkacase pointiga ka dhawaajisay oo horta pointi aad u muhiima, laakiin bulshadan ka dhalanay day after day negativity-ga iyo isirnacaybka waa nagu sii badana. Waxaana tusaale yar kugu filan maanta reerka aa ka dhalatay ama reer kale haddaad muuqaal yar ka soo samaysid, muuqaaladaada kale waa ka duwanaana. Yani stageka aan maanta taagana horta waxaa waa stage meeshii ugu dambeeyey aan wax laga qaban karin, laakiin adduunka waxay isticmaalaan wax la dhahayo strategic plan oo xeelad markaa waxa ay kaga hortagaan. Adduunka cunsuriyadda waxay kaga hortagaan waxay
Qurux ku dhiigle, qurux ku dhiigle, hal mar, hal mar codsi waay saaxiib, hal raba hal Hal erey aan dhahaa.
Habo. Habo.
Ilka Cas aan leeyahay weliba aan kaaga baxayaa.
Si fiican.
Ilka Cas Qays, heesta heesihiisa hadda right now loogu jecel yahay cid walba, maca aniga, maca cid walba oo uguna views badan, waxaan umaleynaa heesta inay tahay Dalkan Yaa Iska Leh.
Si fiican.
Waa heesta oo dadka ay ugu wada jecel yihiin, ma fahanta?
Sax.
Si fiican.
Marka halkaas waxaa ka garanaysaa Soomaali weli inay ku jidho dad qalbi fiican oo mataqaana, weliba siiba dhalinyarada, dadkii dagaalada soo arkay iyo odayaasha.
Inay weli Isjecel yihiin.
Inay weli isjecel yihiin, ma fahante?
Oo dalkana jecel yihiin.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Wada saaxiib oo qurux ku dhiigle.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka abow, aniga ideada iyo fikirka aan ku darsanayo waxay tahay waxaani annaga bulshada Soomaaliyeed waxaani waxay ahaayeen wax soo jireen oo noqday ilaa xad dhalinyartii third generationka, jiilka saddexaad, inay saameeyaan. Waxa keliya aan fikir ahaan aan isleeyahay waa looga hortagi karaa waxaa waaye dadkeena maanta saaran qof walba shacbiyadu mas-uul ka yahay, dad baa ku xiran oo jecel. Marka sida maanta reer galbeedka oo kale ay cunsuriyadda ula dagaalamaan oo xeerar ay ka soo saareen oo maanta dadkoodii ay dhiirigeliyaan, maanta fanaaniin badan hadday maanta dadka bulshada Soomaalida qaar ay heebsoocaan, maanta hadday maalin walba hayse u qaadaan, dhiirigeliyaan, bulshadii iyo dhalinyartii agtooda waxay ka noqonaysaa wax normal ah, ma fahanta? Waayo hubka keliya maanta aan isticmaali karnaa waxay tahay, hubka keliya maanta aan isticmaali karnaa waxay tahay furaha aan bulshada u nahnay ama bulshada dad baa role model u nahnay.
Normal ah, sax.
Nin walba dadkuu role model u yahay maanta hadduu ka arko qofkii role model ku ah asagoo bulshada wacyigelinayo, cunsuriyadda naceebka waxay tahay heese ka soo qaadayo, bulshadiisa support garaynayo, waxay noqonaysaa wax ruux walba uu ka faano oo dhaha qofkii wax cunsuriyadna markuu arka, waryaa shakhsi hebel siduu cunsuriyadda uga hadlay kilibkiisa ma daawanin miya, inay wixii noqoto wax markaa laga hortago. Laakiin haddaydan annagaan maanta social media influence ku ah oo bulshada saameynta ku leh, haddaydan maalin walba aanan ka hadlin, mowduuc walba weekly aan soo saarin, haddaanan ka hadlin, wixii meesheeday taagnaanahay. Hadda gaalada stagekay waagii hore taagnaayeen hadda ma taagna. Cunsuriyadda day after day way sii yaraanaysaa. Waxa yareeye waxay tahay dadkooda bulshada saameynta ku leh, tiimamkooda waaweyn, dadkooda caanka ah maalin walba iyakoo leh cunsuriyadda way xun tahay, cunsuriyadda ma fiicna, qaybsooc waa xun yahay. Marka annagaa bulshada
Marka sideen ku dabargoonnaa, qurux ku dhigla la jana, sideen ku dabargoonnaa marka?
Waxaan ku dabargoyn karnaa in wada jir aan baash ugu istaagno, inaan maalintooda eventigooda aan ka dhigno maalin ka duwan maalmaha kale, xalfadahooda, munaasabadooda, meelahay iskugu imaadaan, heese iyaga u gaar ah. Sharma markuu hees qaado maanta, Ilka Case qaado, Doon Carlo uu meega qabsado.
Annagoo dhan midba midka kale weekly ay noqoto. Waxaani waxay noqonaysaa in ay dhalatoba ruux dadka qaar xataa ay dhahaan reerka maxaa ugu dhalan waaye maalin walba saan loo ammaanayo, ma fahamta? Marka saamaynta waxaa samayn kara dadka bulshada fikrigooda ku weyn. Marka waxaan leeyahay annaga aan u kacno, annaga aan u istaagno, annaga aan iswalaashano, hal mar wada jir. Xitaa hadday macquul tahay every person akoonka uu leeyahay in aan ku xusno si bulshada ay u noqoto wax ruux walba uu qalbigiisa ay ku weyn tahay. Ani taas ilaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Ku soco, Bashir Jaamic.
Horta aad iyo aad baad u mahadsantihiin dadkana daawanayana waa salaamaya dhammaantood Soomaali weyn. Walaalahay baa ka soo hadlay wixii aan ka hadli lahaa. Aniga hal fikir baan ku darsanaya. Halkaa fikir aan ku darsanayo waxay tahay, waxaa jooga Ilka Case iyo Sharmaboy, Axmed Jabiye, macnihii inta mikrofoonka qaada ee haystay maslaxa tagta, oon aniga soo raaco, iyo dadkeenan kale caanka ee hadda meesha saaran, Shabalala iyo Carly iyo Qurux Dhigli iyo Shiine iyo AJ buu ka mid yahay. Niyo ani waxaan dhihi lahaa waxaa lagu dabargoyn karaa afaara qabiilkan iyo qabiiladan, ma garanaysaa, waxa weeye kuwana kor loo qaadayo, kuwana la yasayo. Waxaan dhihi lahaa inteena mikrofoonka qaada ee hadda halkan saaran, ma isku amri karnaa in aan soo saarno heeso aan ku ammaanayna qabiilada la yaso oo ugooni ah?
Waa gartay, ku soco.
Sababtay tahay fanaanku waa wacyigeliyaha bulshada, waa muraayadda bulshada. Marka innagaa dadka wax sanna u sheegi karna, wax xunna u sheegi karna, waxa sanaan u sheegayna. Marka hadda Soomaali waad aragtay, xaqiiqda markii laga hadlo, qabiilo la yeesaa jira. Dee hadda idiin sheegi maayo, idiinta taaban maayo. Qabiilada la yaso aan taargeed ka saarano, qabiilada la yaso aan heeso usoo qaadno, ayaga aan ku ammaanayno.
Waa gartay.
Marka waxaan dhihi lahaa
Aad iyo aad, maasha Allah.
Taa haddaan samayno, way Soomaalidu way isku dhiiranaan lahayd inay, ma garanaysaa, innaga ileena waxaan caynana wuu caayin yahay, waxaan ammaanana wuu ammaanan yahay. Soo marka aniga taasaan aan dhihi lahaa, Soomaali wax kaloo maanta aan wax kale kaga qaban karna ma jirto, ayagaa laba laba isku haysta. Waxaana dhihi lahaa dadkana daawanaya iyo inteena meesha saaran, faatixada aan marno in Ilaahay ummadeenna Soomaaliyeed bogooda burcad isku mariyo. Intaasaa kaga baxay.
Amiin, amiin, amiin.
Madaxweyne Daarood.
Ku soco, Shabalaala Kaazow.
Ah, Kazow. Aniga hadal intii hadal la dhihi lahaa horta Aniga marka hore dhammaantii waa in salaamay.
Ku soco, ku soco.
Midda kale, aniga sportsa ahay, wacyigelinta oo qabiil la'aanta qayb weynaan ka qaataa.
Shaafic
Weliba dhalinyarada aniga qaybta igu taxan 20% ha ahaadaan Soomaaliya, xataa Soomaali dhan ha ka ahaadaan, qabiil ma isticmaalaan. Xataa commentiga haddaa soo gashay sports meesha uga hadlaayo, qabiil maba looga hadlaba. Marka aniga dhinacayga qabiilna kama hadli, sports iyo Arsenal iyo Manchester iyo waxaas le ka hadlaa. Sportskan wacyigeliyaa, qaybteeda waa ka dheelaa, waana kasii dheelayaa. Waana ku mahadsantihiin barnaamijka aa keentay Ilka Case iyo Sharmaboy iyo saa u horkacaysiin. Idinkaa mikrofoonka ugu fiicnaa heesta dhalinyarada sida la sheegayo, heese wacyigelinoo fiican oo qabiilka ka dhan intaa isku tagtaan ID isku geysaan soo saara sanadaha soo socdo. Midda kale waxaan inii sheegayaa 10 sana u dhiman qabiilka dhanbo qabyaaladaan dhihi lahaa. Qabiil waa jiri doonaa, qabyaaladda 10 sana u dhiman. Maxaa dhacday? Generationka hadda ilmaha aan korinayno ma jirto cunug oo qabiil ka sheekeyn doono 10 sano kadib, because aabihiis afraadaa uu ka sayninba soo qabiil oo see uga dhaadhicinaya awowgii 10aad. Marka qabiilka dhan ay u dhammaan rabtaa, qabyaaladay u dhammaan rabtaa. Marka waxaan rabaa idinka qaybtiina ka qaata, anigana qaybteyda waa ka qaataa, haddana waa ka qaadanayaa. Waana mahadsantihiin. Kusoo dhawaada mikrofoonka sida Axmed Jabiye iyo Shiine iyo Carlo haye.
Aad iyo aad. Waa gartay, ku soco, ku soco, Xamid Jabiye.
Waana mahadsantihiin. Kusoo dhawaada mikrofoonka sida Axmed Jabiye iyo Shiine iyo Carlo haye.
Aad iyo aad. Waa gartay, ku soco, ku soco, Xamid Jabiye.
Shiina, soo dhowow.
Shiira sii, shiira sii.
Shiine Culima baa.
Haa.
Shiina, soo dhowow marka koowaad, guddoomiye meegana kusoo dhowow.
Sultan, Sultan, soo dhawow, soo dhawow.
Waa mahadsantihiin.
Inaadeer way
Rag
Soo dhowow.
ku dhaaftay.
Rag.
Topic yar baan keenay, in adeer niow Soomaali haddaan nahay, waxaa jira qabiilo si gooni loo cunsuriyeeyo oo la takooro.
Marka arrintaas anigo aad iyo aad bay noo dhibtay annaga haddaan nahay dhalinyarada tiimka Zow oo hadda goobtan ku sugan, waana naga maqneed. Marka sidee baan ku dabar jari karnaa waxaas oon ku istaajin karnaa? Nin walba aidiyadiisu ka dhiibanayay. Aad iyo aad ay dhibteen, adeer, gabar Soomaaliyeed oo laandheero qurux badan oo 7 feet tall oo qurux badan oo timaha xogga joogaanoo kufkaada haddaa aragta, maasha Allah, indha deera leeyahay. Waxaa lagu leeyahay qabiil hebel waayaa lagu leeyahay. Ilaahay kugu dhaarsheeyey, wiil Soomaaliyeed oo 7 feet tall oo indha buluuga leh ayaa gabar Soomaaliyu soo doonayay. Waxaa lagu leeyahay, waxay ku leeyihiin ma reer hebel wey, ma siin karno. Haye, guess what? Nin kaleeto ajnabi oo gaal oo kaniisadda ku kaadiya imaanayo, laandheera guursadaa lagu leeyahay. Marka waxyaalaha qaar aad bay ii dhibeen, arrintaasaan ka hadlaynay.
Seed seed seed
Shiine soo dhawow ayaan ku leenahay.
Bay gabadhan quruxda badanaa tilmaantay. Anu hadda arki lahaa horta ani imaba dhaafeenba.
Gabadhan quruxda badanaa tilmaantay.
Yaa hadlay?
Waxaan ku dhigla muud gal.
War maxaa jira?
Haa.
Qurux ku
Hal mar muud gal.
Ha, hadda ma lay maqlayaa?
Hadda soo bilow, haa, haddan ku maqalnaa, waa okay.
Ha, maasha Allah. Horta qabyaaladda laba
Hadda soo bilow, haa, haddan ku maqalnaa, waa okay.
Ha, maasha Allah. Horta qabyaaladda laba
Hadda soo bilow, haa, haddan ku maqalnaa. Okay, marka waa soo qabanaa, taleefonaa soo galay, waa cilad farsamo yaraa jirta, anaa fahansan, haddaan soo qabanaa, suga marka.
Sax.
Isagay joogtaa.
Sax.
Ilka Casa, aad u mahadsan tahay, topic qurux badanaa noo keentay.
Wax fiican
Marka waa dhammaystiranaynaa Ilaahay idinkii.
Aad iyo aad.
Jabiye sii wad.
Aniga ana waxaan rabay inaan ku gebagabay, maxaa la dhahaye, Ayub Carlo, Dom Carlo, ma fahanti, aan ku wareejiyo, laakiin ma soo qabanaysa adiga marka?
Haa, waa soo qabanaa, waa soo qabanaa, waa kan wuu joogaabe, waa diyaar. Sharma xataa wuu ka booday.
Wax nooc laga boodaya.
Bashiir TV ku soco.
Haa, waa idin salaamay. Ma aqaan, cilad farsama iska jirtay, rag badan oo jilib culusa meesha jooga.
Shiine.
Farxada ii tahay maaragtay inaan maaragtay doodatan idinkula soo biiro. Runtiina rag ummadda Soomaaliyeed qiimo ku leh oo wax ka bedeli kara aad tihiin, khaasatan xagga wacyigelinta. Arrintan mushkiladda tan oo dhan waxay isugu biyo shubanaysaa wacyi la'aan ummaddeennii oo bilaa wacyi ah. Haddii marka ummadda la wacyigeliyo, waa hubaa maaragtay inay wax badan iska bedelayaan, khaasatan dadka fanaaniinta ah oo warkooda ama heesahooda meel fog gaaraan oo cid badan ay ku xiran tahay. Aniga mushkiladda qabyaaladda labaan u kala qaadayaa. Mid waxaa waaye qabiilada hadda Ilka Casa sheegayo oo la durayo oo wax soo taxnaa ah. Midna waxa weeye qabiiladii kale laftigooda oo maaragtay ismaagaya, isu laandheereynaya, taasina ay nacab keenayso. Tan dadkaas la cunsureedeynayo, runtii waxaan aaminsanahay masiibooyinka inuu ku dhacay inay ka mid tahay, meelaha inuu kasoo dhacay inay ka mid tahay, sababtoo ah dad walaalaheena inala mid ah, maxaan ku idhahda, inay saa u faquuqno waa wax aad iyo aad iyo aad looga xumaado. Waa waxa Soomaali la haray, waa dhaqan, maxaan ku idhahdaa, caado xun oo soo jireena oo mudan in laga gudbo. Dadkaas waa dad maaragtay ummadda afkooda iyo adinkooda laga nabad galo, ay ahayd dadka iyaga ugu sharafta badan, ugu ammaanta badan, loogu qadarinta badan yahay inay noqdaan. Laakiin macal asaf dee dhaqankeenni baa saas ahaa, waana dhaqan xun. Ummadaha adduunku dhaqamada noocaasa ama waxyaabihii maaragtay ay horay ugu jabeen oo kale, waxa weeye taariikhay ka qoraan, waa iska wacyigeliyaan, waa ka digtoonaadaan. Marka arrintaasi baraarujin badan bay u baahan tahay. Marar badanna waa la isku soo dayey ilaa dowladii hore Soomaaliya, laakiin laguma guuleysan, ilaa hadda waa taagan tahay. Shiikha masaajidka joogaa la rabaa inuu iska bilaabo. Waxaa la rabaa dadka indhaha u ah. Hadda Ilka Casa gabar qurux badan uu tilmaamo maaragtay dheer, anuu haddaan gabadha arki lahaa umalayn maayo inay dhaafi lahayd. Marka inaa inagii iska bilowno waa muhiim. Marka arrintaas in aad iyo aad wax looga qabto u baahan tahay. Miskiin baa miska la fuulo lebe Soomaalidu tiraahdaa. Xataa dadka waa la dhibaa oo waxaa arkaysaa dhibaatooyin aan dadka kale lagula dhici karin in iyaga lagula dhiirado oo lagula dhaco. Soomaali arrintaa waa inay aad iyo aad iyo aad uga digtoonaato, wax uga qabato, khaasatan dadka saameynta leh, dowladda. Runtii aadaan uga xumaadaa. Tan kaleto oo qabyaaladda oo la isku maagayo oo la isku caayayo ah, oo maaragtay waxaa arkaysaa dadkiioo isu laandheereynaya, annagoo reer hebela, annagoo reer hebela, annagoo reer hebela. Taasina waa waxa Soomaali halkaa dhigtay. Waxyaabaha cajiibka aan TikToka ka bartay, tusaale yar markaan idin siiyo, waxaa ka mid ah Markii laba qabiil oo waaweyn la isu caayayo, tusaale ahaan oo kale Hawiye iyo Daarood, marka la isu caayayo, Hawiye iyo Daarood inta uu isleeyahay waxa ka xun Daarood dhexdii markuu iscaayayo, waxa ka xun Hawiye dhexdii markay iscaayayaan. Qabiilkuna wax meel ku eg maaha. Maanta Hawiye Daarood kuma ekaanayo, Dir iyo Hawiye kuma ekaanayo, Daarood dhexdiisaa loo kala degayaa, Hawiye dhexdiisaa loo kala degayaa. Caydu marba marka lasii dego waa kasii xumaataa, sababtoo ah ilma adeer waa in istaqaana. Aniga Ilka Casi saan isu naqaano, Ilka Casi iyo Qurux Digla isuma yaqaanin. Aniga iyo maxaan ku idhahdayey Axmed Jabiye saan isu naqaano, Axmed Jabiye Ayub Kaarle isuma yaqaanin. Marka aniga Sharmaboy saan isu naqaanona, Ilka Case iyo Sharmaboy isuma yaqaanin. Marka taas waxay keenaysaa markii hoos la aado in caydiiba ay sii fool xumaato oo waxyaabo maaragtay markii horeeto laga yaabo inaysan degmo ama deegaan gaara ama gobol gaara aan dhaafaynin ay national issue noqdaan oo cayo badan meesha la keeno. Marka in
Shiino, inaad raa kaa dhexgala, horta qabiilka yaa noo keenay? Soomaaliya u keenay?
Qabiilka?
Ha.
Soomaalila u keentay.
Dee qabiilku waa waxa hadda lama ma dadka Facebooka ka qayliya maa soo wadaa micnaha?
May, sideeda Asalkeedu ka wadaa.
May. Soomaali sideedaba qabiilkaas noogu imaaday, yaa noo keenay annaga?
Cadaalad darro.
Qabiilka, eeg, qabiilka waxa keenay waa Shiino.
Ingiriisi, Talyaani.
Maya.
Ingiriisi.
Maya. Maya.
Talyaani noo
Maya, waa ka horreeyey. Waagii horaaba la isu dili jiray oo maaragtay ceelal iyo baadiyo la isugu iman jiray. Marka qabiilku dee waa qof farcamay, waa Shiino Culayo. Hadda 100 sano ka bacdi aan qabiil ahay moogta. Ilka Cas waa qabiil 100 sano ka bacdi.
Qabiilku wuu fiican yahay, qabyaaladda xuma garatay.
Midda kale eeg, Ilaahayaa Qur-aankiisa inuu ku sheegay, waxaan idinka dhigay buu yidhi quluub iyo shucuub litacaarafu, keliya inaa isku garataan. Laakiin waxaa idinku karaamo badan Ilaahay agtiisa qofka ugu maaragtay ugu taqwada badan. Marka qabyaaladda xun ha laga waantoobo. Runtii anigu waxaan isku tiriyaa dadka qabyaaladda ka koray inaan ka mid ahay. Waa aan maaragtay aada uga hadhadli jiray, waa jirtaa. Haddana dadka waa ka wacyigeliyaa. Marba marka ka dambaysana qabyaaladdu waa sii foolxumaanaysaa, marba marka ka dambaysa waa sii rasnaanaysaa, marba marka ka dambaysa dadku waa caadaysanayaa. Waagii hore waa laga xishoon jiray, hadda wixii wuxuu noqotay wuxuu maaragtay lala bareerayo. Marka Sharma Boy, Ilka Case, ragga fanaaniinta waaweyn oo weliba heesahooda mararka qaarkood ku soo dara war bahashaa, waxaan leeyahay bal dadaalka ininkuna dhinaciina ka badiya. Kolley qabiil la dayn maye, reeraa ammaanta u wada badiya, reer kasta ammaanta dhinaciisa ka gaarsiiya.
May. Maya, qabiilka, maya, qabiilka war ani qabiilka waxaan ka hadlaa dadka la cunsuriyey.
Okay.
Qabiil fiiri, qabiil in la ammaano iyo qabiil meesha qabiil hore qof lagama dhiga qof.
May.
Dadka mayga isku qaato.
Maya.
Laakiin ani waxaan ka hadlaa calaashan Soomaali. Fiiri, wallahi soo dhaarmaa dadka la cunsuriyey markaa fiiriyey way naga qurux badan yihiin, way naga dhaadheer yihiin, way naga timi jilicsan yihiin, way naga sandheer yihiin. I don't see the reason aan ku cunsuriyeynan aan ka ahayn. Waxaan fiiri, waxaan dhaniyo odayaasha hore cunsuriyey markay arkeen dadka inay naga qurux badan yihiin oo ay naga dhaadheer yihiin, naga timi jilicsan yihiin, naga sandheer yihiin, ayaa waxay dhaheen kuwana cunsuriyeen, haddii kale suuqa naga saaraan. Ani saasaa u gartay dee.
May.
Niyo Aniga maba dareemo, Ilaahay amarkiis, waxaas ee dadka wax cunsuriyeeyey Soomaali, qof Soomaali kaleeta liidayo, dareenkaas maba dareemaba.
Maya.
Niyo, see waaye? Ma dareen oo waxaa waa qofka ku dhashay miya?
War Sharmaba wax ma ogeen meesha
Waaba qalad, waa dhici kartaba.
May.
Wallahi waa jirtaa.
Ninkaan ninkaan nimayo Ninkaan dhalinyarada ah oo meesha soo galayna soo dhaweeyey, soo dhawow dhaha oo asigana
Wallahi wallahi ana ii gubto wallahi.
Soo dhow leji.
mataqaanaa.
Soo dhow leji, soo dhow, soo dhigeygi, soo dhow.
Swefo. Swefo, my brother.
Swefo.
Yaa waa yaa waa waxaa soo
Swift miya? Ah, soo dhow.
Assalamu alaikum, wa salam, you know what I'm saying?
gala marka.
Yo, qofa dhahay timo jilac, timo jilac waa haystaa, you know what I'm saying?
Swefo.
Qofa dhahay timo jilac. Waa haystaa. You know? Like waan islaamay and ma Ayub Kaalo waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday, walaal.
Waa ku salaamay.
Waa kaa qaad, Swefo.
Waa ku salaamay Ilkacas, waa ku salaamay Quruxdiga, waa ku salaamay Bashir Jawi, waa ku salaamay The legend himself Sharma Boy, waa ku salaamay Shiina Culay Waa ku salaamay xataa.
Kaa qaado walaal macaan.
Kaa qadna walaal, thank you.
Okay, Swefo, caawa waxaan ka hadlaynay dadka Soomaaliyeed ee sharafta leh ee walaalaheen ah ee la cunsuriyeeyo ee dhibaatooyinka loo geysto.
Yaa u sheegaysaa wiilka hadda soo galaa?
Anaa Af Ingiriis ugu sheegaya Carla hadday ku dhaweyso.
Hay, qurux ku dhiig, af Ingiriis ugu sheeg.
Marka
Af Ingiriis qof yaqaan.
Come on, bro. I'm from English. What
Anaa Af Ingiriis ugu sheegaya.
Maya, horta dooda aan dhammaysano. Topic fiicana Ilka Casa noo keentay.
Dooda laga daaya. Dhamaysano.
Dooda aan dhammaysano, wixii kaftana waa usoo laabanaynaa. Axmed Jabiyi ma gelaya mise anaa galaa?
May, anaa kaa horran adiga.
Ay, gal.
Kuu gabagabeynaa iyo maxaa la iyo wiilkii soo galay.
Haye.
Iyo horta Soomaali waa hal xaafad, ma fahanti?
Haye.
Soomaali iyagaa la iskala guraya. Ii sheeg, maxaa la dhahaye, qashin iyo balaaya baas iyo siyaasi baa ku dhex jira, ma fahanti? Mooye horta Soomaali waa hal xaafad. Nin walba hadda caawa aftirsa Soomaali buu aadaa, ma fahanti?
Sax.
Sax.
Rag iga afadheer baa ku jira khadka. Ii sheeg, Ilka Casaqays, maxaa la dhahaye, Doom, Shabalaala, Jaawi, Sharma, Shiine, ma fahanti?
Sax.
Niyo nima yahon rag waxaa tihiin, ii sheeg, iga afdhaadheer, codkii meel fog gaadhayo. Ilaahay baa taani caawa kuwa igu horreysay live aan soo galo, ilaah ku jira, ma fahanti? Ani caawa ilaahay khadka igu maaragtay live aan soo galo caawa igu horreysa. Caawan wax fiican baa kala kulmay, ma fahanti?
Aad iyo aad. Thank you, thank you naadir, wallahi sidaad noo xushmaysay, aad iyo aad. Thank you naadir, nolow.
Sharaf iyo karaamo waxaan ka siinaa ninka, ii sheeg, maxaa la dhahay, qolka iskale, Dom Carlo, ma fahantay? Legend aan qabiil aqoonin, laandheera ah, ma fahantay?
Mahadsanid, brother.
Qof kastoo Soomaaliya walaalkii u yahay, ma fahantay?
Thank you, brother.
Been maaha taas.
Soomaali Waxay adduunka kaga hadhay ee uga dambaysay ee u baaba'day ee u burburtay, ma fahantay?
Wallahi.
Waxa weeye waa qashinkan, ma fahantay? Adduunkaa kaan la sallaan lahayn innagaa ugu, maxaa la dhahay, adduunka ugu qanisan, ma fahantay? Iyo raggiina ugu afdhadheer baan jeclaan lahaa inaad Soomaali u kacdiin, inay Soomaali, maxaa la dhahay, sheeg amal wixii aad awoodiin dee, ma
Oo adiga aa ka mid tahay, oo adiga aa ka mid tahay Axmed Jibiye.
Anigu waa ku daba jirayaa, laakiin dee kuwii ugu afdheer ma sheeg, ma fahantay? Aniga caawa la joogaa, waana habeenkii ugu horreysayoo sharaf iyo karaama kulligiin yahay, ma fahantay?
Aad iyo aad.
Laaftaan laga marba aqooninba.
Thank you, thank
Ayuub baa baraba, ma fahantay? Xagga soo qabso, xagga soo gal, ma fahantay?
Waa garta.
Wallahi isagaa i diray, ma fahantay?
Haa.
Marka legend, nima yahoni Soomaali horta dee waa fara badan tahay. Culimay qabtaa, waxay qabtaa, ii sheeg, caaq bay qabtaa, waxay qabtaa, maxaa la dhahaye, cuqaal bay qabtaa, ma fahantay? Laakiin qaybtiina niyo ah social mediaha inaad Soomaali aad ku, maxaa la dhahay, ku midaysiin, ku garab geshiin, ma fahanti? Waa muhiim Soomaali because waa hal xaafadba. Adduunkana mataqaanaa waa caddaan baa laisku fiiriyaa, maxaa la dhahay, dubka mogta. Laakiin Soomaali waxaa ku dhahaya yaa tahay rebel miya ahaa mar haddii kale ma fahanti, naasaa laga qaraaca mogta.
Sax.
Marka inaan u kacno Soomaali loo kaco, ii sheeg, wax alla wixii af dheer ee kow ka tiima inaad Soomaali Ilaahay qalbigooda mideeyo. Ii sheeg, cuqdadan iyo qashinkan dee maba aqaana dee. Fiiri, qabiilaas dagaalin oo weligood ba isgelin baa laga yaabaa inay siyaasaan, ma fahanti? So wixii dagaal wixii hadduu wataa dhammaaday, dee wixii siyaasad wata inagu kuma jirno, inagu siyaasad kuma jirno, ma fahanti? Wixii siyaasada waa siyaasad, waa laga heshiinaya waaweynka waxaa, ma fahanti? Laakiin inaga wixii aan ka hadli karno waxa weeye Soomaali dadkii, maxaa la dhahaye, waxa dee Soomaali ugu awood badan waa shacabka, dowladda maaha, ma fahanti? Awoodda dhan waxa haysta waa shacab, waa Soomaali Maxamed. Haddii laisku wadano kulli dee maxaa la Soomaali almost waa 30 million, ma fahanti?
Maasha Allah.
Dee Soomaali inay isku tagto, inay, maxaa la dhahaye, dhibaatadan iyo qashinkan iyo faquuqan dadka laga tigir badan yahay dee kama aabadnee. Ii sheeg, maxaa la dhahay, way, ma fahanti? Waxay maqleen la waaye, laakiin wax jira maaha, mog.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka nin intii, maxaa la dhahay, dee iska boodo, maxaa la dhahay, qof kale iskaga dhegaya, qof kale in la weeraro oo shamsi lagu qaado miya, naasaa laga qaraacaya miya, ma fahanti? In Soomaali intii ugu afdheer baa tihiine, Soomaali baan idin talinayaa.
Aad iyo aad.
Soomaali Allaha mideeyo, in loo duceeyo waa muhiim, ma fahanti? Soomaali si kale lagu kari waa 30 sano la daba socdaayo way, ma fahanti?
Aad iyo aad.
Ma fahanti? Marka in loo duceeyana waa sax. Wixii, maxaa la dhahay, sheegtay aan maarata geysa kartina geysta. Soomaali Allaha mideeyo, saasaan kaga baxaya. Aad baan islaamaya, roon baan ku wareejinaya.
Waa mahadsantaa, brother. Anigana markaygaan dhowr erey ka dhahayaa. Niyow, dadkan walaalaheena waa dad qiimo badan. Hadday noqoto madaxdii dalka soo martay, madaxdii ugu qiimaha badneed baa ayaga ka dhashay. Fanaaniin hadday noqotona, fanaaniintii Soomaali ugu taariikhda badneed ayagay ka soo jeedaan.
Tayo markii la yidhaahdo, Soomaali waa dadka ugu tayada badan oo Soomaalida wax walba oo ay isticmaalaan u sameeya. Horta dadkan waa lagu jisaaray, waxayna ahayd in la karaameeyo oo la sharfo. Taa cagsigeeda dulmi iyo idabdarro iyo fuquuq baa lala dul joogaa mar walba, ma
Ayubu. Saaxiib, raalli hal mar dhex boodaa ahay. Qof kale ma soo dari kartaa, ma soo qaban kartaa?
May, waa fuulo noqday walaal.
Maya, anaa u degaya oo sii baxaya oo dhammaantiin idin salaamaya. Allaha idin sharfo.
Waxaa samaysaa, Ayubu.
Waana idin dhegeysanaa, dushaa idinka dhegeysanaa insha Allahu tacaala.
Ayubu.
Sharafay ii tahay dadka madaxda inala joogo.
Sharwa.
Cunugaas maanta oo dhan, saaxiib, qoraal kuu soo qoraya oo indhaha la soo qabtuu ku hayo, ma soo qabat?
Haye, maxaa ugu qoran tahay? Ani ma fiir.
Indha qabe, indha qabe.
Let me talk. Ayub.
Magaciisa iyo
Maxaa tani ka dhaala marka?
Bro.
Indha qabe.
Iswaaf waa igu xigtaa, sug.
أعوذ بالله، هذه ما قدر هذا ثانية.
Ma hadlin wallahi.
Waa qiiro, waa qiiro, waa qiiro.
Haye, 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 hadal, hadal, hadal.
No, comedy aside now, you know what I'm saying? Like, jokes wax kasta, fridge kina la geliyo, you know what I'm saying? So, like, we talk. Hadda mii dhegeysanaysa bastard niyo. Ayuu.
Wallahi waa ku dhegeysanaya wallahi.
Wallahi dhegeysanaysa niyo, أعوذ بالله.
Walaal, hadal. Haye, wallahi waa ku dhegeysanaya brother.
Wallahi, dhegeyso wallahi.
Bastard yaa waay marka.
Fiiri.
Haye, anoo ila kaftama caadi waa isku naqaanaa. Soco Iswaaf.
Oh, okay.
Jokes meel aan dhigo, you know what I'm saying? So, Khabil wallahi is really bad. Wallahi, I remember maalin socday and meel duur ah, right? Or ma garanaa if ma ahayd meel baadiye ah. Maxay dhaheen adi niyo qabiilka maxaa dhahay ma garanaa wallahi. Because 2 days ago aa lii sheegay hal, you know what I'm saying? Wax badan waay ma garanaa waxa kale. Hal bas aan garanaa. You know what I'm saying? So ninka muxuu dhahay gaala gaal se ku yahay niyo.
Assalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Soo dhawo saaxiib, soo
Sharma waa
Walaal, waa dhammaantiin horta ilaah.
Heesta hadda soo socota waxaa aad usii qurxoonaan leh dadka hadda yimid oo caanka ah in special appearance ya heesta waa sii macaanaan leh.
Lagu jafadhe.
Ha, meesha lasoo geliyay adiga Shabalala, Miss Wall ya.
My.
Guest appearance.
Maya, qurux ku dhiiglaa meesha ka maqan, fahanti.
Ma heesta guest appearance.
War Ayub Carlo, Ayub Carlo ma saxda?
Haa, Miswol.
Ciyaartii.
Waa soo jeeda Miswole.
Carlo maxaa
Ani hadiyadeeda kaaro aan fahantay, hadiyada ay ballan qaatay aa kaa sugaa.
Mrs Wall, Mrs Wall, Najma.
Dadkan hortooda Doonaa.
Walaashayda. Gabadha adeerka u
Najma ma la kaaso.
Haa, hadiyadda aan kaa ballan qaaday waa kuu keenaa, Miss Wall, ma fahantay? Diyaar waa.
Wala Najma ma la
Hadiyada qaali aa rabaa.
Sharma Boy.
Waa ogahay hadiida, waa ogahay, waa ogahay, waa arkay, ani waa arkay.
Ma annaga noo sheega haddii la arkayba noo sheega.
Ma sheegi kartid, ma sheegi kartid hadiyadda hadiyad surprise
Ani hadiyad dahab la iga dhig, wax kale kaamiro, fahantay.
Surprise war dahab saxa, dahab original waan dhammaanayn.
Dahab maa dhamaado.
Ma dhammaanayn.
Ayuu Habeen dhaweyt waxaa dhahay, habeen dhaweyt waxaa dhahay.
Maya, hadiyadda weliba ereyo macaana la socdo oo maaragtay tix yara.
Weligay ku jeclaa baa qarsanaya camal.
Ereyada Shaarqaan maa ku saxade? Ayub Carlo.
Ah.
Isteelka Shaarqaan oo aqrinaya camal oo aqri.
Yo, hees waxaa jirto.
Niyo beatkaas aniga beatkaasaa iwaale inaba caadi ma ahan. Heesta haafaa kasoo dhigtay baaba, ma fahamtay?
Waa ku hayaa, haa, waa ku hayaa beatka, waa ku hayaa studio taalada studio marina aadna waa ani adi Axmed iyo midda kale ayuu kaaro de studio nagula jilgaraya, ma ogtahay?
Okay, aniga stuudiyaas godkaas ma gelin weli, godkaas ma gelin niyo.
Ma godka qof kaloo nabad oga soo baxay ma laha, laakiin
Ilkacasow.
Waa ii digaysaa, waa ii digaysaa, xataa waa ii digaysaa niyo.
Ma Sharma Boy habaqin ninkaan 16 sano.
Ani xataa waa naxa wallahi.
Ilkacas bootiisa normal waa hadda 16 sano. Sharma studio waa gelay, waa ka soo baxay.
Cabsi cabsi waa
Weligiis raxmadil.
Wallahi cabsi cabsi wallahi.
Baasha afkay u saarneed weliba Ilka Casa laaftu
Laakiin waa raabiga u furiya, raabiga u furiya.
Ma wallahi.
Ilka Casa.
Ani hadda waxaa leedahay maya qeesow godu ayuu kaarar nabad oga soo noqda, ani waa kasoo noqonaa abti.
Nabad ka soo noqonaa labada maalin ku xigto dhan waxay tama halkane.
No, godka.
Iyo godka fiiri, godka gooja cadda bixiya biraada qofka galabaa soo caytamay ka soo baxa dhiladii ku dhashay kuna CB warowa.
Ilka Casow. Sharafay maqle.
Wallah waa xasuusta wallah.
Wallahi Ilka Casow iga yaabi. Ilka Casa qofkii gala meeshaas asagoo si kala soo baxay.
Nabada
Anigii digala waa naxabe.
Axmed Jabi adiga digalay ma naxay.
Anigii digala waa naxabe.
2 bilood hadda ku imaan Axmed Jabi hadda ma arka miya wadaadu noqdo diinta faafiya. Maalmihii horena wuxuu dhahay Axmed Jabiyaan ahay.
Ama wacaytabe ama dadkaa wacdinaya faad.
Inta cuna xataa jecel xamxamleeya.
Ah wallah ma dhexaysa male. Wallahi beenti ma.
Wallahi.
Hay'adda shabu waa naxay oo kula aniyo. Faad.
Maya, cabsi cabsi waay.
Marka
Sharma, gaarigaa wadatay waa kasoo tegay gaariga, maaragtay, Faraariga waa kasoo tegay.
Abti macaane, aniga gaari ma wato, ma fahantay? Waa lugeeyaa, dad la lugeeya ma arkin, ma fahantay?
Alaabtii Faraariga balaaga.
Aad iyo aad waa lugeeyaa wadanka gaari.
Waa
Balaayo ku qaada Ilka Cas.
Wallahi caadi ma, wallahi caadi ma ni horta faamilka aniga ka dhashay wadaado waay wallahi, dad wadaado waay wallahi been kuma sheeg.
Reesta fasarka yaa waa marka waa dalatiga marka ma. Ree harsiga faad.
Marka ma wallahi billahi, wallahi billahi, walaa firi gobolka Ayub Carlo. Ayub Carlo, Ayub kaa maxay tahay kaa shaqraani ma qabaysanaysaa?
May, waa ku maqlaa adiga, waa baabuurkaaga waaye.
Cunto maa karsanaysaa marka? Cunto maa
May, waa ku maqlaa.
Alaa lagu sii gaariga waa niyo waa runtii.
Wallahi kuma sheegayo Ayub Carlo, aniga markaan guursadaa cunto aan la kariyo igu horreysay. Inta kaloo dhan anaga cunto anaa karsan jiray aabbo. Marka Maraykan cunto keliga anaa karsato, maqaayad waxaasa ka fikirin haddaan kuu sheegayaa. Firi.
Magdhoor Maxaa ka beel baa cunaysaa dhe.
Wallahi.
Ilka Casow.
Waraa Maraykan markaa imaaday canjeero si loo qasaan bartay. What the fuck?
Ilka Casow, aniga anoo guursan weli oo single ah la ii kariyaa baaba okay ah.
Landheeraata marka landheeraata adiga firi, adi dhacdhacaadaa badan marka.
Ha ha.
Marka adiga dhagaa tahay, ani camal ani wadaada xadee, ani tabliiqaa jiro, diinta faafin jire.
Dirintaa meel iska taala.
Waxaan ku weydiiyey, abba, Belginkii Maraykanka yaa fiican laakiin kaasan.
Qadkaa kaa xun.
Kaasan maqal ma jiraa, maqal ma jiraa kaasow?
War qadkaa ka xun, internetka ka xun, boqorka raabka.
Ducaa qadama weydiisay.
Meesha awd meesha mara haddana ma taqaana Ayub Carlo.
Ah, qad fiican, qad fiican.
Ilka Casow.
Meesha ugu xumeed.
Su'aal qadama weydiisay.
Meesha ugu xumeed hawd. Fiiri sheek ma wallahi meel xunaa marooyaa, laakiin meesha ugu xumeed hawdka maraya kaasan marbaad Waskasan. Fiiri Waskasan dhinacaas dil soo dhaaf, Allah ku naxariista dee geeri geeri kaasan Ayub Carlo.
Ah.
Welcome to the hood, man.
Maxaa u diiday, laakiin Maraykanka dhag waa Ilaahay ka cabsa abo.
Wataa garan lahayd, waa boodaybe, waa fahmi lahaa.
Maalan tahay hadda fiiri, 2 bilood nala joogtaa, af Ingiriiska ku hadashaa, kaala arag sida cadaanka u labisataa, qurux ku dhigla taleefonkaa ku cabtaa.
Wallahi beentiima anagu xataa lagu cabaa maxaa.
Snap ka dheerta snap.
Qurux ku dhigla isnaabkee miya meesha ay sheegaysi?
Snapka waa snap.
Maraykanka wallahi niyo, Maraykanka niyo Ilaahay quwad waa siiyey, ma oga laakiin.
Weerar baa yaal. weerar Weerar.
Wallahi billahi.
Assalaamu calaykum yaa ummatul muslimiin.
Calaykum salaam.
Bashiir Jaawi.
Bashiir, soo dhawow.
Calaykum salaam.
Bashiir, soo dhawow.
Calaykum salaam.
Albashiir.
Calaykum salaam.
Oo legend, legend Bashir Jaawi, soo dhowow dhigay, soo dhaweyn.
Niyo annaga kaalay, qolkan qolka oo tahriibka miya?
Maya, Osama waa lagu wada jiraa, ma salaam, lama kala maqla.
Aabi tahriibka noo keenay, ninka bilaabay dhibaatada dhan, ninka bilaabay.
Bashiir, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow.
Taani kama hadlay.
Boqorka codka, boqorka codka.
Shabalaala iyo Kaarla ka hadli, ma garatay? Afhayeenadii baa jooga, ma garatay?
Khadkaa kaa xun, Bashiir. Bashiir, khadkaa kaa xun.
Bashir Jaawi, we love you cousin, we love you. Kowde, soo dhawow waan kuleeyahay. Minnesota ninka ugu horreeya derbis ka soo tuuraa tahay oo waxba gaarin. Ah, waa ku ogahay gabdhaha Soomaali kulli waxay soo tahriibana soo tahriibaa dhahday.
Sorry, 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 the network is busy now. Guys.
Legends, legends, waan islaamay.
Midda kale Yaal badan oo noo haya.
AJ Kalkaal, big man.
AJ Kalkaal.
Saaxiib, soo dhow.
Nin culus.
Ilkacaas waa ku salaamay kazo.
Nin hadda AJ Kalkaal, ma ogtahay gabar cowlyahane oo lafti geel baduu guursaday hadda, ma ogtahay? Hadda marka hore ta asaga waan kala qabnay, hadda 1-1 waa ciyaarta aniga asaga. Ah, saydi bilaa saydiyan, ani ad waan kala qabnaa yaa, 1-1 waa ciyaarta AJ.
Caadi, caadi, faham ya. Soo dhawo, soo dhawo.
We love you cousin, soo dhow lafta geel.
Shan buu ku salaamay, brother.
Waa kaa qaada walaalkay AJ, my brother.
AJ waa reer siyaara weeye, 206 waaye, promoter weyn waaye, managerkaygana way qaas ahaan. Marna waa kaasankayga waaye laftigeela bardo hoos haddii loo kaxana laba xabaan kala qabaa, dhowr xabaan isku tuurnaanay asaga.
Maasha Allah.
Kaasan soo dhowo waan kuleeyahay. Miss Wola ku jirto, xilo jannaa ku jirto, adiga waa kuoga xagga dumarka aad habi ugu tahay.
Ma waa dhawahay.
Ilkaasi. Ilkaasi. Haddaay maxaa u lahayd banooni waa ciyaara, walaal macaano oo ku dhegeysanayay.
Bashir Jaabi, maxaa tahay Shabalaala u coda gaatabe.
Ilka case, refresh iska dhig. Gabdhihii waa baxeen, gabar kalaa soo kortay, waxaa soo kortay Khadra Queen, soo maaha? Black Diamond, soo maaha?
Ani maxay weydiinaysaa haddana Black Diamond teniya?
Haa, refresh iska dhig, hal mar fiiri derbiga, derbiga fiiri.
Wakanda, Wakanda.
Ma fiirin kara dee, ani fiiri. Wakanda forever.
Baaqa xalaal ah wallahi. Xaaraan ma waxaan.
Waraa Bashir, waraa Bashir Jaawi.
Asxaabta qaaliga ah, waa idin salaamay, sharaf iyo karaamo. Quraacaan samaysanaa, ma fahanti? Khayra idin dhaaf.
Waraa qurux ku dhigle.
Weligay wax ma karin intaan ku baranaya.
Waraa qurux ku dhigle.
Haa, Jaawiyo.
Ma bixi kartid, ma bixi kartid.
Quraac samaysigaan ku jiraa.
Waraa qurux ku dhigile dadka.
Maxkamad baa la ii saaran tahay aniga.
Qurux ku dhigile kuwa ku xamanayaan. Maya, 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 fiiri dadku xamanaya arka wallahi oole qurux ku dhigile kaamu ku nooliyay dheen kaam.
Bismillaahi raxmaan. Erda muxuu ku tagay, maxaa ku dhiibaysay?
Ninka.
Waayaa barahay be anoo og basaa kusoo baxday be, anayba shaqo geliyeen be, kaamu ku nooli qurac waa aqaanaa.
Waraa Carlo.
Waaye.
Ah.
LB maa ku jiro?
Lil Balila.
Maa ku jiro?
May, Lil Balila kuma jiro.
Anaa ugu degay, dhib male, anaa ugu degay.
May, waa sideed qof aa lasoo qaban karaa.
Kuma jiro, kuma jiro.
May, waa lasoo qaban karaa.
May Legends, aniga waa deganaa Ilkacase.
May, AJ saarnaa brother, waa lasoo qaban karaa.
AJ saarnaaw, AJ.
AJ.
Warkiisii saaxiibkay.
AJ Busy now.
Waa islaamiyo ya legends aa meesha saaran ya.
Yeah.
Abtiga, abti waa ku salaam Bashiir Jaawi.
Kaasoo waxaan Dadka meesha ku jira kulli.
Abti waa kaa qaaday.
Waa keenay.
Boqorka boqorada.
Ya soo qabo, soo qabo lii ya anaa deganaa.
May, kuma jiro, kuma jiro, kuma jiro Lil Balil, waa raadinayaa.
Bashiir Daawud, dacwada ii qabta maxaa walaalkay?
Bashiir Daawi ah.
Ah, waa iga dhudhumiyey systemkan oo iga dhudhumiyey.
Ma uu iska kaftamaya Bashir Jaawi, ma taqaani miya?
Sharma Farm kugu hayaa, soo aragtay?
Waa ujeeda. Magaca ilaa Kenya kuna dheeli jire.
Aniga tayada.
Waraa tiimkaas oo dadka niyo dadka shacabka la sheekaysta niyo ani gaariga wadaaya.
Horta horta Qaysow Qaysow, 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 Shabalaala baa kaga warmaya kowdhe. Shabalaala habeen dhaweytaan garoon tagnay, banooniaan dheelaynay, 3 daqiiqa markay maraysa 7 gool buu dhaliyay, ma garata?
Thank you ya akhi Bashiir, laacibkayga.
Hadda waxaa noo dhown Sharma Boy, Ilka Casaan, tribka dambe soo qabanayna, ma garata? Ya Axmed Jabiye.
May Tiimaad fanaaniinta tiimaad tihiinbo, adiga iyo kulli Axmed Jabiye, Ilka Case, Sharma Boy, hataa Ayub Kaarla Borteer haynii galo.
Adigii waxaa gaayay gaarno maxaa la ciyaaraya.
Wallahi yaa
May wax walbaa dhici karo, wax walbaa dhici kara. Ambalaas la diyaariyo ciyaartaas.
Waa qasab weeye, waa qasab.
Sharmo.
Wallahi bilaa
Sharma lugta murugo hayso.
Axmed Jibiya ku dhagaadlo Sharma Boy.
Sharma.
Waa Ilka Caso.
Walaalkay.
Ani laacib baan.
Axmed Jibiya horta muruqaa boodaa, wallahi ilaahow diinta iga saar, waa dhaartay. Axmed Jibiya muruqaa boodaa, waa ku dhaaran karaa.
War
Sharma, Sharma.
Brother, brother.
Hadda ka hor Muruqa ku booday.
Ilka Casa waxaa la yidhi maqaanaa.
Ah.
Haka yaabina aniga waa
Ilka Casaan u sheeg, Ilka Casaan u sheegnay ciyaar jirta moogta oo wacnay lala.
Sax sax. New Ilkacas ana garoon banooni lagu dheelo soo ka heesaa ila ark weligay soo banooni wada ma arag.
Saa wuxuu yidhi aniga may taqaanaa Aniga may taqaanaa, halkii daqiiqa 10 gool baan dhaliyaa buu yidhi.
Sharufyaan, Sharufyaan.
Wuxuu yidhi caawa isku imaana guri.
Kaa tiidataa.
Banooniga markaa aadi rabnay yaa wacay.
Walaahi banooni markii rabaa Ilkacaso garoon adoo ka heesaaya.
Ilka Casa aaway?
Oday waa laacib wey, oday waa laacib wey, oday waa laacib.
Waxaan ka baqaa mataqaanaa Ilka Casa maaragtay garoonka markii la tago Markii loo gambiye maaragtay Axmed Jabiyow, markii loo gambiye inuu dhaho ani maa ii gambine, ani maa imare.
Yo. Sanadhayda halas balansada.
Maya, maya.
Bastard.
Way oday waa laacib, oday waa laacib, walaa ku dhacdo haddana ku dhacay oday waxoogaa maaragtay.
Ani maa ii xag wareejine.
Garoonka inuu ku dhex raabaa alaabta raab.
War Ayubo, Ayubo, habeenkii dhaweytaan duhur baan la hadlay, moogtahay?
Maanaa gooliga dhaline.
Aan ku qabtaa.
Gool hayaa la dhashay waa dheel baa meesha.
Wana wan car banaanka imaa fulay.
Gameka iclaamay, laakiin gameka wallahi game caalami.
Maya, laakiin oday waa laacib, oday waa laacib, walaa ku dhacay.
Wallahi diyaara, wallahi diyaara.
Gamekan waxaa referee ka noqonaya Amish Fad.
Ilkacsow kazo Amish, Amish aa ku salaamayso Ilkaas.
Amish aada u salaama lafta gaala badho, my diga, my young sister, my young sister, sister, my young sister, sister, my young sister.
Ah.
Habeenkii dhaweyta duhur baan la hadlay Ilka Cas, moogtahay? Waxaan ku dhahay caawa banooniyaa jira.
Haye.
Ani ma taqaanaa Bashiir, laa daqiiqadii 10 gool baan dhaliyaa. Waan yaabay, raggii nala ciyaaraya u naxan idhi caawa Ilka Cas baabaan ka dhigay. Markii xilligii la gaadhay ciyaarta waxaa moogtahay namariyaa ku dhahay kaasow nin baa hadda kahor jabiyo guyar.
Wallahi billahi aniga waa waabina sidaa waabina aniga.
Waa runtii odaygu lafti geela quraayo.
Hadda kahor baa nin jabiyey, haddana laygu jawaangayaabi wiilo, markaasaan idhi bas waaye raalli.
Maraykan waa la joogaa maad, waa cabsi cabsi waa maad, meesha forfataa kuma jirtee.
Horta maqal.
Bashiir Jaabi laacib waay, laakiin ya laacib waay ninkaan waa fadhiyaa, laakiin waxa waaye 20 minute waa isaga hore ka baxay.
Kaas horta maqal ma jiraa?
War digaha noqday digaha, hadda waan kasii darayba waagaadii weyte.
Horta maqal ma jiraa, maqal ma jiraa tiimkaasow?
Bashir Jaamac lacab.
Ah, lejid.
Laacib waa wallahi.
No, idinka kubadda run ma run ma u dheelaysaa mise kama Sug bal.
laakiin neefo waay waxyar loo ciyaara.
Abo sug.
Ilka Casoo ku maqlaa.
Abo kubadda idinka ma run ma idinka tahay mise kaftana idinka yahay?
Ruwa.
Niyadda ka dheelaysa biya.
Loodo star ma ciyaar marka.
Alaabta moolada camal waa Sharma.
Basket u maleemaa basket.
Qurux ku dhiiglo, qurux ku dhiiglo kulaha. Wallahi ciyaarta waa adag taalis ballamiya abo abo.
Ani kubadda waa jeclahay baaba.
Ana caruuraa korsadaa, caruuraa korsadaa. Meesha waa la iswarwarooyaa meesha yalla waraa ya.
Adiga igu sawirna, intay igu sawirno number 9 kile iska istaag. False striker ahayde.
Ah, ba ani coach caydi iyo waxaas iyo aniga xaggii geey aba raali noqdo ya. Anaa joogo kubadda la ordaayo, nimcaan waa ka kari waataa tartiib u orod.
Belma adi laakiin difaaca ku ogaa sax maxaa la man.
Ani coach ku fiicanahay iyo fiiri taageero badan fiiri dhuculooyin badan idiin keenaya oo idiin sacbinaya, ma fahanteen? Fahma no.
Kaasoo balaakii baan ku yidhi moogtahay, banooni ma ciyaartaa? Markaasuu yidhi aniga laacib baanahay, garoomada imisaa lagu galaa baan ku yidhi moogtahay.
Eh?
Markaasuu yidhi kooxdiiba dee 14 iyo barta ku gashaa.
Wadamada la dagaalamo.
Balaagii fiiri, balaagii aniga asaa ciyaal dobles leeyahay weydiintee waa nin fiiri.
Ma oday qabaysina waa isaga man.
Ayubow.
Haa, Shablala.
Khadra Kuwiin inta ma usoo baneeyaa booska aan hadda ku jiro niidaa ka rabtaa?
Maya, fasaxde hadal gabadha ha fasax, maya fasaxde gabadha hadal.
Maya, Hadal dee Khadro.
Khadro.
Hadal gabadh ma adigu jirtaa laa.
Hello 911, hello 911.
Waxaa oo dhan war la wadnee.
Ini kale in dhegeysanaya caadi waaye. I'm cool. You guys can keep talking.
Codkaa ma nagala aamusneed walahi.
Ma DJ soo dhow, soo dhow, soo dhaweynayna hadal.
Mahadsanid abo. Thank you.
Yeah, Khadra, you can talk, you can speak English. I can understand.
Yes, you speak it better than I do. Thank you.
Yeah, no, you're better than me, I know.
Kaama yaqaano, kaama yaqaano, weli muu gaadhin.
Shakada waa xumaatay markaas.
Ayub Karl hadhow isoo waxa wuxuu leeyahay way xaminaysa inuu dhahaa.
20 koo daqiiqa aan siina bo Ingiriis ay ku hadasho, maasha Allah ya.
Wanaag kaama inaad ka barataad rabtaa.
Waa aniga xataa istaagtay Ingiriis haddaan maqan.
War aniga halka erey ugu muhiimsan aan Ingiriiska barta waxaa waaye "be careful". Yeah.
Ee Kabtan Baara iska leh, Kabtan Baara iska leh.
Adoo Maraykanka imaanin goroba adoo jooga Ingiriis ku hadla anaa arkabe.
Wallahi.
Maya, maya.
Madrasatul ikhlaas oo ah fahamtay.
Labada Ingiriisi ma.
Sharma, Sharma, aawe Sharma, be carefully, be tukada. Kabtan Baara qaatay mar horaa lagu heshiiyey.
Maya, labadaas aniga be careful muu qaato. Okay, take care ii daawaye, take care.
Ha, take care.
Be together, be together. Maxaa uga tagtay marka?
Kabtan Baara iska leh be together iyo be careful. Maalintii 200 xabuu isticmaalaa.
Hora qurux ku dheele, waxaan ku weydiinaa kaasow adaa experience leh, waxaan ku weydiiyaa fiiri.
Ah.
Aniga adi hees waxaa xusuustaa way back aan dhegeysan jirnay niyo oo la oran jiray Baltaysi niyow, dadka yaa qaaday niyow? Ii sheega, waxaa inaan dhegeystaan rabaa heestaas.
Waxaa qaaday Amir Khan.
Amirkaan may yaa waaye naagta leesis yaa waaye?
Waxa waaye
Sheeg yaa waay.
Karishma Kapoor miya? Karishma Kapoor.
May, Karishma ma.
Krishma, Krishma, Amirqani Krishma.
Ma Karna, Karna waa Karna Kapoor.
May Karishma ma gabar kale la qaadaysaa joogto.
Maana
Karna Kapoor waa Karna Kapoor waa.
Amirqani Krishma waa saaxib, waa sax, laakiin fanaaniinta
Karishma ma qaadaysa heesta.
Ya.
Gabaraa qaadaysa iyada, laakiin meeshay taagan tahay okyaal madow.
Heestaas ay ugu soo dhacda caawa, maxay ahayd niyo?
War anaa shaleen bii furnaa jirtay, ma dhuuri waaye.
Manuuri ma aha. Shishmitaa siin Allah.
Horta Horta heestee waa?
War kiisa
Heesta noogu dhufo.
Baltesi.
Beldesi beldesi.
Ha, filimka Baazi ku qoraa lagu dhahaa, ilka case Baazi ku qor.
Krishna waa war Krishna waa heestaas.
Baazi.
Yaa waaye, yaa waaye?
Iyo Amir Khan. Krishna iyo Amir Khan waa anaa
Alcadaal isbitaalka maa gifti soo diraysaa.
Krishna
Krishma maba film jilinba 94 waaye filimkaas.
Filimka la isku diidayo cunug ka qaadanayo waa niyaho.
Maya, Krishma maaha.
Oo tagsiilaha tagsiilu yahay weliba asiga.
Karina ha Krishma waa Karina maaha.
Krishma waa
Krishma waaye.
Krishma haa.
Wakaa saas Krishma Kapoor baa waa naxabee.
Krishna Kapoor waay.
Karina kula aba.
May Krishna ku jirtaa laakiin Heesta gabar kalaa qaadaysa mog.
Krishna waay. Soomaaliya.
Wallah ma runtiisa.
Raajaa Hindustan
Ha, filinkaas weli Soomaali, filinkaas Soomaali wax ku cusub uu baray mogta, filinkii ugu horreeyay Soomaali wax baray waay.
Beentiis ma beentiis.
Jacaal waa filkaas caadi.
Ah, waa la isdhuuqaa no.
Maxaa kaa gala adiga? Innaa lillahi.
May caadi waay. Waa filimka guriga la isku dhuuqo waa Hindi.
Wallahi wallahi gabadha
Maya, midaa ka nio kaas midaa ka horeeyay.
Kor tirisaas baa saarane fiiri.
Sharma dhuuqmadaas dhuuqma ka horeysa bara.
Carruur baa ku jirta.
Goofinta Suldaan Dooreed ma ka horeyno. Goofinta Suldaan Dooreed.
Ono Sharma Xariife.
Suldaan Dooreed, Suldaan Dooreedki.
Filimka Sultaan Duureed haa.
Kaas Govinda waa kaas miya?
Haa no.
Govinda waa kaas.
Ah.
Maroodiga agtiisa laisku dhuuqaayo.
Ah.
Waa Govinda waa kaas Govinda.
Ex ciyaal shalay uura soo
Waraa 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 wallahi ciyaal Hindiyatiin wallah waraa wallahi billah ciyaal Hindiyatiin bismillah.
War saabuuntii saabuuntii.
Waraa hees waxaa ii sheegtaan filinka fiiri filinka heesaa idiin sheegaa filinka ku jira wallahi asna filinka asa waa jecla heesta waxaa qaadayo Akshay Kumar iyo nin qof kala qaadayo waxaa waye mujib dhahaan maridel kitaari mujibaari baari waxaas camal yaa xasuusta.
Akshay Kumar no.
Aad ya. Akshay Kumar iyo Balwan iyo waxaa waaye oo Sabuuke.
Iyo Sabuka.
Afar waay, afar waay.
Waxaa la filimkaas waxaa la Heri Feri Heri Feri.
Ma filinka magaciisa sheeg.
Heri Feri.
Waxa waaye ilma singanaamu yaaniyo.
Ma aha, ma aha, Ma aha, ma aha.
miya?
Maya Sharma Boy saxay. Balwaan iyo Sabuka waa.
Filinkaas comedy waaye.
Hiira Feera Allah, Hiira Feera Allah, Hiira Feera.
Heri Feri Allah Heri Beri. Axsaas.
Hiira Feera.
Okay.
Heri Feri.
Waraa heesta fiiri okay. Heesta kale ku jirtay filim anoo dhino filimka Dego 2000 Dego 2000.
2000 Divana Agaya.
Asaga isku filim miya? Isku filim soo ma horta?
Maya.
Ma Amir Khan waa kaas.
Ma Kaas Amir Khan maaha.
Kaas markaan waa.
Wallahi filim kale miya kaa?
Amir Khan waaye walaalkiis oo Amir Khan iyo Faisal Khan aa wada filinkaas.
No.
No, heesta aad u jeclaa jirta.
Waa amadi kaadida uu cabaayo waaye no filinka amadi kaadida cabaayo.
Ah. Magaciisa muxuu Dego miya?
Filinka qabriga looga dhigaa.
Dego 2000.
Filinka kaadida qabriga looga dhigaa Amir Khan anigili.
Okay, filimka magacii marka horaa Sarma.
2000 aa lahaa malena filinka.
Dego 2000 asaga ma ho?
Haa saas oo malena.
Okay. Ah, magaca cusub niyo.
Waa asaga waay markaan waaye. Waa sax.
Sharma wax laga yaqaana markaa.
Kaale Sharma, shaleen baa kaaga furnaa jirta maya Bulxubey?
Carruur goostaa badan.
War ani Xamar shaleemo walo shaleemo aan xamar aan galin burburkii wixii ka dambeeyey waa yar. Xaafadeena shaleemo Muqdisho ku taalaa no ciyaal Madiinadaana shaleemo Muqdisho shaleemo.
Muqdisho waa aqaana haa.
Shaleemo derbi ah.
Uures mataqaanaa? Shaleemo Uures.
Cabdullaahi Ores haa Cabdullaahi Ores xaafadeena waxaa waa Buulxubey ku taalaa.
Cadnaa cadnaa meeqa maroo lacag kaa qaadin?
Ya qaraxa lagu soo shaleemadaas waa markii la xiraayo qaraxa lagu xiro noo bambaa lagu tuuro ma fahamta?
Halka waa banaanka la dhigaa halka.
Laa ilaaha illa
Shaleemo yaa shaleemo iska ahayn.
Banaanka wax ka soo gadanaya halka waa gudaha ugu tagay ma fahamta? Kabaa la isku aqoonsan jiray.
Ah wallah.
Midda kale waxay ahaan jirtay mataqaaniin xaafadda dream come true ay ahaan jirtay yarka shaleemada lacagta ka aruuriya haddaa saaxiib noqotiin.
Dadaa shaleemada waxay u tegi jireen.
Ani midka lacagta midka shaleemada midka aroori aniga adduunka igu nacbalaabaniyo.
Fiiri, shaleemada waxay ku haystaan
Naas naas.
Dadaa waxay sameynayaan makasay shaleemada waxay u tagayaan mashuul bas.
Rafa saxa yar marka.
Ilka casow.
Gaza.
Adiga atoorahee taageeri jirtay Hindiga?
Sunno doola umaleyna.
No, aniga Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Maxaa ninka dalbaana iiga
Maya sanada qaabkiisu leeyahay.
Maya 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 maya.
Bismillah. Sunna doola ii geey Sharma Boy. Inna lillahi.
Hal tumo.
Ani waxaa isdhaha
Yo, aniga kiyaa taageeri jiray inuu dhintaa kiyaa taageeri jiray inuu dhintaa waan u malaya aniga niyo.
Kee waay kaas?
Akshay Kumar ma nooli horta? Akshay Kumar ma nooli?
Akshay Kumar.
Mustafa waayde wuu nool yahay.
War ku dhiigla adiga taageeri jirtay?
Aniga.
Ah, Amir Khan, Shahrukh Khan, meelahaas kama fogide.
Ababa Ababa Sheerukh
Amir Khan iyo Shahrukh Khan kama fogidi Salman Khan adiga.
Govinda.
Ciidamada jacaylka miya?
Wallah Govinda hadduu dhaha wallah waa weyn waa laakiin abo abo.
Sharma Boy adna.
Aniga laba actor aa taageera, Shahrukh iyo Balwan. Sunu sheegt.
Sunil Shetty, ah.
Sunil Shetty, ah, Sunil Shetty.
Ayisha balaal adne waa la suuraysanaa.
Waraa Sunil Shetty, waraa Sunil Shetty, Balwaan miya?
Balwaan waa beri u ahay wallahi 90.
Shilpa Shetty walaalkeed.
Adiga Akshay Kumar.
Shabaal Akshay miya?
Ha.
Ani Akshay Kumar taageeri jiray, inuu nool yahay taa warka maayo.
Axmed Jabiil.
Akshay Kumar waraa kaasoo isku halaanahay wallahi Akshay Kumar.
Axmed Jabiil taageeri jirtay.
Ani waxaa taageeri jiray
Mutun waa Axmed Jabi.
Waraa Shabalaala miya?
Ma nin walba waa weydiinaynaa hadalkaa kala sugna no. Axmed Jabiil adiga waa.
Waraa Shabalaala miya, Shabalaala?
Ha, Akshay aan wataa kaasoo.
Shabalaala, laakiin adi kana Manchester maxaa u taageertaa? Arsenal isla taageeri jirnay hataa.
Axmed Jabiil adiga taageeri jirtay.
Aniga Akshay Kumar iyo waxaa taageeri jiray, maxaa lahay, Balwan. Fahad.
Ah, waa xifaaltami jireen laakiin sidaas kula taageertay.
Ah, because weliba filimka waxaa aan ku garaadsaday ilma Singaani.
No, wallahi Laakiin heesti Hindi heesta ugu jeclaa.
Ah, ilma Singaani, ah.
Ku wareeganaysa. Heestan Hindi
Ah, support ah waa filimkaas, support.
Filimka ugu jeclaa waa filimka, Fahad.
Support Allah.
Ninka inaba caadi caadi
Support.
Yeah, ilma Singaani caadi ma filimka.
Iyo filimka kaleeto oo Balwaan lagu shaqaysanaya ii sheeg.
Lagu xamaalinaya dijaaj.
Mohra. Mohra, Mohra.
Mohra, Mohra.
Mahra, Mahra, Mahra isna waa khatar u ahaa.
Waqtiha maraha hey mid laa jiri jira xataa ma fahantay anan iyo ma fahantay.
Waaqa
Anan iyo ah.
Suga he, suga, Ayuubaa dhimanay. Ayuub yaa taageeri jirtay?
Aniga sandeedid saaxib.
Altumood.
La.
Ninkaas inaba caadi maaha.
Weliba filinka filmo badanaa jiro filinka waxaa.
Bashir Jaawi, Bashir Jaawi weydii marka Bashir Jaawi.
Filimka wuxuu ugu waalayaa mataqaana.
Aniga weligay hindi ma daawan.
Daag, Daag ma daawato Daag?
Iyo Falstaff best actor ku qaataba iyo Daag labadaba khatar waaye.
Daag.
Caadi ma labadaas.
Iyo filimka la dhahayo hooy hurdaa rabaa no Falstaff aa la dhahaa, ma fahantay?
Waraa Jabiyow.
Ah.
Aniga weligay hindi ma daawanin, kow dheh.
Haye.
Laakiin hindiga khasaaru noo geysta, ma garata? Nin ku masaakiin oo dugsi qur-aanka isla dhigan jirnay
AJ, AJ, adigana AJ.
Oo islaan masaakiin ah dhashay baa yaa habeen bintu soo daawaday wuxuu arkay guri la gubaya, moogtay?
Ya. Ah, AJ oo soo
Markaasuu aroortii reerkoodii buu dab dabada ka geliyey buulkoodii, markaasi badbaadiya la badbaadiya.
AJ ma daawo jirna umaleynaa filmaanta AJ.
AJ, AJ weydii.
May, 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 may.
No, Ferry.
War ilaa haddaa daawada ani
Team Kazow, Team Kazow. Team Kazow maqal ma jiraa horta?
Taageertaan Black Diamond.
Ah liji waa jira.
No, gabdhaha weydiinaya taageeri jireen. Ilaa mid ilkaasaan taageeri jiray, midaan ilaahna tusay wadbad.
War baan la jirta halka.
Ani Amir Khan iyo Shahrukh Khan le.
Laa ilaaha ila Allah. Haye.
Laba aaminaa dooratee.
Labadaba aamin ma maxaa Aamina?
Aaminka aaminka uu yaqaana.
Ilma qaan, ilma qaan, ilma qaan. Waa reer qaan kuwaas.
Khadra ma sheege, Khadra ma sheege. Khadra ma sheege, public waaye.
Khadra kuwii yaa taageerta adiga?
Amir Khan iyo waxaa dhahay Shahrukh Khan.
Aw xilo janna ma qaxday wah.
Waa qaxdee. Eje, eje, eje kalkaal ugu qoranta.
AJ, AJ kalkaal manajerkeena.
May, may, aniga horta
Ilkaasoo Shaaruqan heesaa ka xada, ma ogtahay? Heesaa ka xada Shaaruqan.
Waa ogahay, heese badanaa xadda, waa ogahay.
Janiska xataa waa xataa. Waa gala, waa gala odayga.
Heesihiisa Hindi waaye.
Maanta Hindida ma daawo.
Maya, odayga very legend, legend kor ku hajabaad bartuu rabo qoraa.
Koyla ma ka cadde, koyla, koyla ma ka cadde.
Thanks, Benzo.
Ah, koyle no. Maya ma ku dhihi kari. Maya ma ku dhihi kari, mana ka agtagi kari, meel kastaan kula aadaa. Kaama hari karo, ma kaa maarmi karo wallahi.
Laakiin kooris yar ay ahayd maano, kooris yar oo ah.
Koorta siraaba ka cabniyo, ma fahanta?
No, heesta heesta yaa qaada marka?
Waa qaxay wallahi.
May, laakiin
Shaaruqan no koyla.
Thanks, thanks, Benzi. Welcome, welcome, Benzi.
Laakiin Sharma Boyow,
Ah.
heesta originaalkeeda iyo taas adiga afar sameeda, wallahi inay la macaan, ma garatay?
Maxaa yeelay af Soomaaliya ku hadlawaano.
Wuu ka macaan yahay.
Haa, tak. Taas Haa.
Been ma uu ka macaan yahayba, laakiin dee waa
Laakiin way Gaara lay noqotay.
Sida tuu asaga u keenaya.
Yaa.
Sida tuu u keenaa Sharma hadduu dhawcaan wallahi sida tuu u
Uu ku raaxaysta wallah, yeah.
Saddex koobiyaa sameeyey intaan noolaa horta markii afar koobi aan dheh aan sameeyey heestaas.
Laakiin
Horta maba dhammaystirnaan kow dheh.
No, no.
Mid kaloo waxaa jirto oo mid Kenyaati uu qaado ah.
Aaminaata miya?
Haddii waaye maya, Marka camal maa la imaada. Fiiri eeda naga fiiri, taasna mid Kenya Kenyatta qaaday hees Diamond uu leeyahay oo jeje bali jeje alaab noocaasana waa Koobiyey.
Suguwa. Suguwa.
Haa, isuguwa midaas oo isla Diamond iyo ay qaadeen no.
Yo, laakiin beatka lagugu qabsan
Kabacdi waxaa waxaa arka mataqaanaa kabtan, waxaa arka xariifka oo heesta Kenyaatiga aan heestiisa koobiyeeyey, ninkii anoo ka subscribe iyo ka views badanaa arka, ma fahamtay? Kabaa dhahay no. Marka hore fanaan weyn oo ila ahaa kowdha waaye, kadib waxaa arkay ninkii oo anoo oo 700 camar maraya xariifka, waxaa arkay oo 200 maraya, viewskiisana 4 milyan maba dhaafo, ma fahamtay? Kadib koobi dhan hoodaa uga baxno.
Laakiin heesta Sharma Remix inaa ku samaysay aad Sharma remix waa kacday heestaas.
Waa dhici kartaa marka.
May soo wada dhamaystir ay dhaheen, laakiin music musigeeda koobi waa lacag waxaan ku sameynayn, waxaan ku falaa.
No. Neo, adduunka inuu isbedelo waxaad ku ogaanaysaa waagi oo aniga aan fanka soo galaa YouTube, moogtahay, dadka uu fanaaniinta ugu horreeyaan kamid ah, moogtahay, weliba ninka saddexaad camal haddaan ahayn oo heestaha Soomaaliya soo geliyo YouTube. Aan kaaga sheekeeyo, waxaan xasuustaa heesta ugu horreysa 100 qof ay daawatay 2 bilood, habeenkiina dabaaldegaya.
Yaa 100 qof?
Wallaahi wallaahi waa soo jabta wallaahi.
Kuwaas inaa soo nooleyso
Haddana ka waran Sharmow, haddana intaas malyan la daawatay adi ka waran iyo Axmed Jabiil iyo
The king of the rap.
Been maaha ee Soomaalida hadday barteen libaax baasha hadday barteen, ma fahamtay?
war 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 Hadda ayeydii hadda teleefon haysatabe oo YouTube ka daawatay.
Hadday fahmeen.
Ma laakiin waa la soo cusboonaysiiya hadda, waaga 100 qof cid ku ogeed male mog match.
Laakiin weliba
Wallaahi qurux ku dhigla 100 ay daawataa ku dhahay garan intaa xidho kiila miya dadka dhan lama hadlaynin kibir.
Niyow, laakiin Qeysow, saaxiibow Qeysow, aan ku weydiiye saaxiibow, video aad duubtay mar horaa kugu dambeysay, video waxaa ku nacday?
Wallaahi billahi wallah.
Niyo ma aqaano niyo.
Video waxaa ku nacday?
Niyo waxay ugu ku dhacay maxaa dhacay dee speakerka laga damiyey buurka dhacdo.
Wuu nagu soo noqonayaa.
Maxaa taa anoo sheekaysanaya miya aniga codkayga igu soo noqonaya?
Hadda okay.